Wafdigii Somaliland ku matalaya wadahadaladii magaalada Jabuuti uga furmay Khaatumo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii in muddo ah ay ku maqnaayeen. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka beeraha Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim iyo wasiiru dowlaha waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan oo warbeynta la hadlay ayaa faahfaahiyey waxyaabihii u soo qabsoomay.
Dhammaanba waxaanu isla qaadanay geedi socodka midnimada iyo horumarka iyo waxwadaqabsiga iyo walaalnimada iyo mid ahaanta qarannimada Somaliland iyo waxaynu wada leenahay oo aynu u dhannahay inaynu, maxaan idhaahaay, ka wada shaqayno, wixii tabasho ah inaynu gogol ku dhammaysanno, midnimo iyo horumar iyo nolol iyo nabad inaynu dhammaanteenba ka wada shaqayno ayaanu isla qaadannay. Waxaan u malaynayaa warbaahinta waad ka aragteen Cali Khaliif Galaydh go'aankiisii kama dambaysta ahaa iyo garashadiisii uu, maxaan idhahaaye, uu u gudbiyey dhammaanba adduunka iyo Somaliland.
Waxaannu tagnay dal yar oo dadkiisuna yar yahay, hase yeeshee dawladnimadiisu weyn tahay, hamigoogu weyn yahay, horumarkoogu weyn yahay oo ku dayasho mudan. Waxaa yaal 7 saldhig, mid waliba wuxuu soo kordhiyey mooyaane wax dhibaato ku leeyahay ma jirto. Waxaannu marnay meelihii mashaariicda laga samaynayey oo bannaan qarfo ahaa, inta dawladooda ku mashquulsan ee horumar ka samaynaya iyo inta dad ee ka shaqaynaysa ay tahay wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Oo haddii inagoo hareerihii ka soo dhisina gudihii aanu aragno inuu furfurmayo, dee waxba markaa lama kororsan. Waxaan leenahay waa in midnimada laga shaqeeya, dalka la dhowraa, dalku in la dhowru u baahan yahay, la kala saaraa shaksiga iyo administrationka iyo qaranka. Wixii qaranka xumaynaya, qof kasta uu xumaynaya, dad cidna kama maqnaanayso xumaantaasi. Waa inuu macaaridadu noqotaa macaaridad ku kooban issues.
Gudoomiyaha xisbiga UCID oo la weydiiyey sida uu arko kulankii ay labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland ku ansixiyeen heshiis dhex mara dalalka Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ayaa ku jawaabay.
Soo dowladda inoo wakiil maaha. Dowlad ma waxaan danteena bay ay qabanaysa kula tahay? Waxay kula tahay inuu dowladda inaga madaxdii inagu ugala jeclo badannahay dalkeena ee u dhaartay ee xilka la saaray islaanta ninka qaadka caaqilkaaga tootootaga uga caqli badan kula tahay garan waxa saldhig yahay ba yaa yidhi caaqilka ka hadal aloo maan joog waan xidh lahaan haddaan joogo.
Najcadan Cunaye oo Cable TV, Hargeysa.